Arday gaadhaysa 50 arday oo isugu jira 38 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada iyo 12 arday oo ah computer science-ka. Waxaan leenahay hambalyo, iyagoo maanta dhammaystay dhammaan jaamacad wixii jaamacaddu ay ka rabtay, sifo sharcigana ku qalin jabiyey. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Qalinjabintoodaas Allaha barakeeyo, cilmiga ay barteen Allaha ku anfaco. Runtii iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, in badanna xafladaha lagaga cawdo inay wakhtigoodu dheeraadaan oo maamulka iyo rag dadkii oo shaqaynaya laga soo dhex saaro shaqadii, waxaan iska soo koobayaa hadalka. Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo oo ka mid ah jaamacadda guud oo sideed farac ay leedahay, mid ka mid a sideed qaybood ay ka kooban tahay mid ka mid a, waxaan leenahay walaalayaal, runtii jaamacaddu waa jaamacad aada u ballaadhan, ardayduna runtii faraca Ceergaabo maasha Allah aad bay u fiican yihiin. Waxay ka kooban tahay hadeerto saddex kuliyadood. Sanadka waxaa lagu soo kordhiyey kuliyado fara badan oo ay ka mid tahay kuliyadda caafimaadka, oo ay ka mid tahay wax la yidhahdo economiga iyo dhaqaalaha, oo la qaadanayo arday cusub oo ah kuliyaddii hore ee BBA da, arday shareecada ah oo la qaadanayo iyana, iyadoo shareecadu maanta aan sidii hore ahayna saddex qaybood loo kala takhasus kala qaadanayaan ardaydu. Marka guud ahaan runtii waan idinku soo dhaweynayaa xuduurka iyo dad ka soo qayb galay. Anoo wakhti badan raba inaan kasii lumiyo, bacdamaa uu guddoomiyihii guud ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenkii guud inala joogo, iyagaa insha Allahu tacala warbixinta jaamacadda si guud ugu daynayaa. Jaamacaddu reer Ceergaabay waa jaamacaddiinii. Waxa ay maanta inooga baahan tahayna waxa weeye uun ardaydu inay timaado oo ka qayb galaan. Facultiyado dhan way noo diyaarsan yihiin, galaaskii waa diyaarsan yahay, macallinka waa diyaarsan yahay. Insha Allahu tacaala waxa uun hadhay qofka aan waxbarashada maanta meel ku biirin ee suuqa iska jooga inuu dib u tashado, dib isugu noqdo, uu maaragtay kuliyadaha iyo dadka qalin jabinaya kusoo biiro, uu maalin isagana insha Allahu tacaala halka uu soo istaago isagoo maaragtay dhammaystay oo loo ducaynayo. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa ardayda halka qalin jabisay, waan farxadda la wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceedan Ceergaabo, Sheekh Cali Yuusuf Cali Soore. Waxaan u yeedhayaa, maadaama waqtigu aada inagu yaryahay, dabcan guddoomiyaha degmadana shaqooyin badan ay u yaalaan, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ama maayirka magaalada, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Xafladdan annagu maanta waxaanu ka nahay mustamiciin alkiraam. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta, macallimiinta, madaxda gobolka iyo kuwa degmadaba. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ammaan iyo runtii mahadnaqba usoo jeedinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo ah jaamacadda aanu iminka ka takharujnay, jaamacadda oo magac iyo muuqaal dheerba ku leh geeskan Africa, ayna ka muuqanayso marka la eego midhihii ay soo saartay geygan aynu joogno, siyaasiyan iyo cilmiyanba meelaha ay gaadheen ardaydii jaamacaddan ka soo baxday ayaa waxay muujinaysaa miisaanka ay jaamacaddani ku leedahay carrigan. Taasi waa taa. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa macallimiintayada jaamacaddan aanu ka qalin jabinay faraceedan weliba Ceerigaabo, oo muddada 4ta sanaa nala soo qaadatay, noona daadihinaysay aqoontan si dulqaad iyo khibrad ay ku jirto, lana odhan karo runtii way u qalmaan ama way istaahilaan inay jaamacaddan macallimiin u noqdaan. Waanuna u mahadnaqaynaa, waanuna bogaadinaynaa. Waxaan kale oo u mahadnaqaya marti sharafta wakhtigeedii na siisay ee nagala soo qayb gashay xafladdan ayaan u mahadnaqaya. Waxaan kale oo aan insha Allah iyagana dhiiri gelinaya ardaydan aan ka midka ahay ee maanta qalin jabinaysa, sidaa uu maayarkuba sheegay, aqoontii inaan halkaa lagaga hadhin, maadaamuu kani yahay digriigii koowaad, in halkaa laga sii wado oo lagu sii socdo dariiqa aqoonta iyo waxbarashada. Waxaan ku soo koobayaa, iyadoo sidaa uu markii horeba sheegay guddoomiyaha Sheekh Cali Soore, Xafladaha inta badan lagaga cawdo hadalka oo dheeraada iyo wakhtiga oo fadhiga oo ku bata dadka, waxaan ku soo koobayaa oo kaga baxaya dhammaantiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa xuduurka iyo imaatinka. Waxaanuna insha Allahu tacaala dhegaysanaynaa wixii wufuudda hadalkooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xasan Aadan. Waxaan kaloo u yeedhi doonaa arday kale oo ka hadli doona kuliyadda IT-ga oo iyaduna qalin jabinaysa. Maxamed Mataan ayaan u yeedhayaa, soo dhaqso.
Digriga oo aanu maanta halkan ku dhammaysanay. Waxaan aada u mahad celinayaa marka labaad, Ilaahay ka soko, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sameeyey dadaalka halkaan soo gaadhsiiyey maanta aanu joogno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayada iyo faamiliga ka soo qayb galay xafladdan, marti sharafta kale, madaxda jaamacadda, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib markaan ka imaado, annagu wakti badan ayaan gelinay inaan soo gaadhno bartan. Qaar naga mid a ama dhammaantayadoo waxaa nagu dhacday mararka qaar dhacaysay niyadjab baa dhacayay ama waan quusanaynay. Qaarkayo waxaan ku fikiraynay inaanu iska joogno buugtana iska guryahayagana joogno. Ha yeeshee waan usoo dhabar adeegnay, waxaanuna soo gaadhnay darajadan. Qaar naga mida way sameeyeen saas, way naga hadheen, laakiinse alxamdulilah annagu maanta waxaan joognaa halkii aanu doonaynay. Waxaanu u nimi dhammaantay halkan, waxaanu u nimi rajooyin baanu u nimi. Nin walba rajo u yimi, arday walba wuxuu yimi rajo u yimi halkan, rajadaas uu doonayay inuu gaadho. Maantana rajooyinkaygii waanu gaadhnay, waxaana nagu soo wareegtay malaa kubadda maanta annaga nagu soo wareegtay si aanu markaas ula wadaagno naftayada, wax uga bedelo faamiliga iyaga, bulshada guud ahaan iyo guud ahaan dadka community. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waad mahadsantihi.
Jaamacadda Bariga Africa tayadeeda waxbarasho iyo maamulkeeda wanaagsan, hadday tahay mid guud iyo mid hooseba. Maasadaas waxay u dhacaysaa sida tan: Bariga Afrikaay, jaamacad bulshadu ku badhaadhayo, baahiday qabeen wixii baalmariyo booskii madhnaa buuxisaad tahee, boqorkii Ilaah barbarkaaga joog, Bariga Afrikaay. Bariga Afrikaay, haddii beled kastaba cilmi baadhi saxa lagu soo bandhigo, barashada aqoon lagu beratamo, barxaduhu dhammaan ay buuxsamaan, inaad baabka hore bilad sharaf ku heli waa boynti iyo burji aad lahayd, Bariga Afrikaay. Bariga Afrikaay, inaad bare aqoon lagu beegsadiyo arday baawarloo la bidhaansadiyo boqolaal kumaan inay kaa baxeen, ma cid beenisaa beledkeer ku nool, Bariga Afrikaay? Murtidaan belbelin yay ila baxsane, waxaan baydadkiyo baabkeer ku xidhay baaqaan u diri inta baylahdaa magac beena iyo baadigoob khaldamay u bacaad martee, weli baalashiyo barbarkaa cilmiga bidixdaa ka mari. Habaylihin wakhtiga, hana beer caddaan, habayuugsan meel buul aan la gelin, barkimada ha dhigan. Hana beer caddaan, buul aan la gelin, barkimada ha dhigan, haysna bowda jarin, Cadan biima qaban, cilmigeer burqaday baashaa ka raaco bilada.
Ka qalin jebisa 10 arday oo ka mid ah jaamacaddu waxay u dirtay master, hadda waxay ka dhigaan jaamacadda. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid ah ardaydaas jaamacadda ka mid ah raggii ugu horreeyay.
Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan ay jaamacaddu ugu dabaaldegayso dufcaddii afraad ee ka qalin jebinaysa. Guddoonka jaamacadda, madaxda ka socota jaamacadda kambaska guud, madaxda faraca Ceerigaabo iyo marti sharaftaba, mar labaad iyo mar saddexaad baynu salaamaynaa. Marka xigta waxaynu u hambalyeynaynaa guud ahaan ardaydaa qalin jebisay maanta oo aanu ka marakacayno haddaanu nahay barayaashoodii inay ardaydaasi ku hubaysan yihiin aqoon.
Waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyo ayaanu leenahay. Mawduuca laygu yeedhay oo ah inaan ka mid ahaa ardaydii scholarshipka heshay daraasaadka sare way jirtay. Waxay uun taasina uun ka turjumaysaa shahaadadan ay bixiso jaamacaddeenna Bariga Africa inay tahay shahaado ardaygu uu ku tegi karo meel walba, waddan walba, jaamacad walba ay aqbalayso inuu kasii wato daraasaadka sare. Waxaanu tagnay oo aanu ku gallay daraasaad sare ayaanu ku gallay shahaadadii annagoo sidana Jaamacadda Bariga Africa. Waa soo diyaarinay, waa nimi jaamacaddii baanu dib uga howlgallo, aanu barayaal ka nahay iminka. Sharaf gaara ayay ii tahay inaan jaamacaddaydii aan 2015-kii halka kaga baxay oo xafladdeeda lagu qabanayey oo aan ka mid ahaa batchkii ugu horreeyey ee ka baxa Kuliya Shariica wa Daraasaat Alislaamiya, inaan maantana ka mid noqdo barayaasheeda muddo sannada. Iminka waxaanu ka howlgelaynay jaamacadda campuskeedan Ceergaabo. Sharaf gaara ayay noo tahay. Ardayda waxaanu ku dhiirigelinaynaa, jaamacaddu waxay haysaa marka laga yimaado aqoonta iyo academic ahaan ardaygu siduu u dhismayo, shahaado taya leh oo ardaygu uu hadduu waddamada Africa iyo Aasiya iyo Yuruba hadduu tago uu jaamacadaha ku heli karayo oo uu ku geli karayo isagaan waxba lagu xidhaynin. Marka waxaanu leenahay oo aanu farriintaanu gudbinaynaa ay tahay, way ku soo maraysaa sanawaad, 4 sano, 3 sano, jaamacad liiyay ku soo marin, ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo laabanaynaa marti sharafta. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamed Cali Biixi oo dabcan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل بفضل الله ورحمته. الله سبحانه وتعالى waxa uu inoo cabiray oo inoo sheegay waxa keliyaata ee lagu farxi karo ee lagu rayrayn karo in ay tahay tan oo kale, waa kuliyaddii shareecadda iyo kuliyadihii kale Jaamacadda Bariga Africa. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Inuun wax lagu farxa hadday jirto, islaamka iyo qur'aanka iyo wixii ka farcama ayuunbaa ahee, taas ha lagu farxo ayaa aayaddu ay inoo tilmaamaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay oo ula wadaagaynaa jaamacadda iyo maamulkeeda, macallimiinteeda, waalidiinta, ardayda, farxadda tan dufcadda tan ardayda ahee maanta. Aad iyo aad baanu farxadda ula wadaagsanaynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isaga ayay nicmadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhammaystirmaan. Wixii Ilaahay uu abyeeyo oo uu dhammaystirayo unbaa dhammaystirma. Intaa markaan ka gudbo, diinteennan islaamku iyo aqoontu waa walaalo. Inay sidaa tahayna waxaa kutusaya dee aayadihii ugu horreeyey ee qur-aanka soo dega, iqra', aayadihii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed waxyigii u yimid ayaa aqoontii iyo qalin adeegsiga iyo qorista iyo aqrinta ayay ku saabsanaayeen. Si gaarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waabuu ugu dhaartayoo nuun walqalam wamaa yasturuun. Qalamka iyo qalin adeegsiga si ahmiyadda uu leeyahay daraaddeeda. Taasi waxay ku tusaysaa islaamka iyo macrifadda, islaamka iyo aqoonta iyo islaamka iyo waxbarashadu in ay walaala yihiin, halka ay diintan kiristaanka ee la xarifay iyo aqoontu ay liddi isku yihiin. Waana tii keentay in kiniisadda dadkii haystay ee diinta ka dhiganayay ay isku kacaan, waana halkii ka soo baxday secularismka iyo calmaaniyadda waxa loo yaqaan. Laakiin innaga maalin qura macrifadda, aqoonta iyo islaamku maalin qura iskamay hor iman, sidaasayna u wada walaala yihiin. Waa taa halkaa ka bilaabmaysa udlub alcilma min almahdi ila allaxd. Yacni mahmahdaas amba aqoontaas waxaa la leeyahay ilaa iyo dharabta ilaa iyo iilka lagu dhigayo. Islaamku isagu macrifadda iyo aqoonta halkaasuu ka joogaa. Ma jecli inaan kusii tiigaalo waqtiga oo kooban daraaddeeda. Kelmadda aan Jaamacadda Bariga Africa runtii aan u soo jeedinayo, fursadda anigoo ka faa'iidaysanaya, Mar haddii mas-uuliyiinteedii sare qaar inala joogaan, waxaad soo xaqiijiseen runtii wax weyn baad soo xaqiijiseen, shawd baad soo goyseen, waxaad noqoteen jaamacaddii ugu horreysay ee gobolkan Sanaag u soo saarta arday magister ah oo ugu horreeyey raxmatullaahi calayhi Sheekh Xasan Xuseen oo laba master ka soo qaatay, laba magister ka soo qaatay, iyo ardaydan 10-ka ah ee dambe. Waa jaamacadda keliya ee xaqiijisay runtii oo u soo saartay gobolka Sanaag tiradaas. Waxaan rajaynaynaa intaa halkaa inaa ka sii wadaan oo minaxa iyo ardayda loo dirayo aqoonta in aydun sii kordhisaan ood sii badisaan ayaan runtii idinka rajaynaynaa, in aydun hilinkii iyo manhajiyaddii ay ku socotay jaamacaddu aad adkaysaan, taas oo ku dhisaalan yacni in ay taskiyad iyo tacliim iyo tarbiyad sidii looga bartay ardayga ay soo saaraysaa uu noqdo arday caqiidadiisu ay tahay caqiido matiin ah oo saliim ah, cibaadadiisuna ay tahay cibaado saxiix ah, akhlaaqdiisuna ay tahay akhlaaq kariime ah, mucaamaladiisa uu cid la leeyahay dhammaanna ay noqoto mucaamala xasana. Taas ayaa ku tilmaamnaydeen oo hawsha ku soo bilowdeen, halkii inaad ka sii wadaan baanu idinka rajaynaynaa. Ardayda waxaan ku leeyahay kelmadda fariinteen u gudbinaya waxay tahay: arday yahay, maanta shawd tallaabo horaad baad qaadeen xaggii aqoonta. Waxaa laydinka rabaa dadkan iyo dalkan iyo diinta tan wixii aa u tari lahaydeen dareenkiinnu iyo kiiradiinnu iyo waxtarkiinnu yuu ka hoos marin shimbirkii Hudhud ee dowladdii iyo boqortooyadii Nebiyullaahi Sulaymaan kiiradii uu muujiyey ee uu ka warramay qoladii diinla'aanta ahayd, qoladii Ilaahay khayrkii wax caabudaysay, qoladii caqiidaddu ka fasaaday, camalku uu ka fasaaday, shaydaanku uu u horkacay ee ka qiiraysnaa in ay Allihii khaaliq ahaa ee mutaystay in isaga loo sujuudo oo wax walba la siiyo oo xukunka la siiyo oo cibaadada la siiyo ay dhinac mareen. Arday yahay, shimbirkaas fardiga ah ee mamlakaddii Sulaymaan ka tirsanaa qiiradiisa iyo risaaladda uu gudbiyey ee sabab u noqotay dowlad dhan oo Yeman ka jirtay, boqortooyadii Saba gebi ahaanteedba inuu imaamo u noqdo oo ay xerada islaamka dareenkiisii iyo qiiradiisii ay ku soo gasho, dareenkaas haddaad ka hoos martaan cilmigii aad barateen macna ma leh. Ardayda gobolka Sanaag ee ka baxaysa maxay tahay sekondariyada iyo macaahidda, waxaan leeyahay ha ka gudbina magaalada jaamacadaha ku yaalla, gala ayaga, gala ayagaa idiin dhib yar, jaamacadaha gala. Wuxuu yidhi fardaha waraabi, xamarna ciniq. Jaamacadaha gala, si gaarana Jaamacadda Bariga Africa gala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, horraysi iyo dambaysaba Ilaahay baynu mahadinaynaa suurtogeliyey markii u horraysay jaamacaddu inay ka aasaasanto halkan, suurtogeliyey Jaamacadda Bariga Africa in la sameeyo, suurtogeliyey inay farac Ceergaaba ku yeelato, suurtogeliyey inay arday isdaba joogi ka baxaan. Allahaasaan mahad u naqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka labaad mahad u celinaynaa marti sharafta bilan ee mudan ee xafladda ka soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada ciddii ka joogta, madaxda waxbarashada gobolka, marti sharafta kale, saraakiisha ciidanka iyo marti sharafta kale runtii aanan koobi karin, mudane iyo marwaba, iyagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad gaara siinaynaa madaxda Jaamacadda Bariga Africa maskeeda guud oo runtii safar dheer u soo galay ka soo qaybgalka xafladdan, oo runtii dhadhan iyo macaan u yeelaya xafladdu inay si qurux badan u qabsoonto joogitaankooda. Sidii hadda maayarku sheegayna, runtii aan abaal ugu hayno inay mar walba inagala soo qayb galaan oo xafladii sidan u jirto. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan hambalyaan la soo koobi karan u celinaynaa Ardayda qalin jabinaysa labada kulliyadoodba, inamiyo hablaba, insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo cilmigaad barateenna, kuwii iyaguna Ilaahay ku anfaco, ummaddana gaadhsiiyo oo Ilaahay ku anfaco Allah idinka dhigo. Cilmigu haddaanu ikhlaas wadan waxba ma taro. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigooda cilmi ikhlaas ku dhaahan yahay ka dhigo baynu Ilaahay subxana taala idiin weydiinayna. Sidii hadda in badan laga dhawaajiyey, jaamacaddu faraceedan Ceergaaba Bariga Africa runtii wax badan buu ku kordhiyey gobolka. Waxaa la odhan karaa runtii waa ta ugu mudan oo hadda ardayda ugu badan soo saartay. Waa ta la odhan karo ardadeedii cilmigii waa sii siyaadsadeen hadda sidii laga warramayey. Taasna waxay muujinaysaa miisaanka iyo mugga jaamacaddani leedahay, hadday ta guud tahay, hadday ta faraca Ceergaaba tahayba. Waxaa runtii wax in la xusuusnaado ay lagama maarmaan tahay ah nimcada iyo barwaaqada ardayda maanta wax baranaysaa haystaan, oo xilliyadii xataa dawladdii xoogga weyneed jirtay ee waxbarashadeedu taamka ahayd xataa aanay suurtagal ahayn. Ma suurtogeli jirin arday waliba inuu gurigiisa ku helo jaamacaddaa, sidii marar badan aan kaga warrannay maxaafil la isugu yimi. Adigoo iskuulkii ka soo baxay ama macadkii ka soo qalin jabiyey inaad jaamacaddiina gurigaaga kusii hesho, runtii wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo wey. Safar dheer baa la geli jiray. Soomaaliya oo dhan 1000 arday baa jaamacaddii Xamar ku taallay ka qaadan jirtay. Kumanaan arday baa isugu tegi jiray Xamar oo imtixaan laga qaadi jiray. Kumanaan kun oo arday 1000 baa lagala soo hari jiray. Waxaan xusuusnahay lodkayagii inaanu 11 saan u malaynaya inay keliya inaanu kaga helnay jaamacadda berigii, 11 keliya Sanaag oo dhan. Marmarka qaarna waxba lama heli jirin. Mar baan garanaya hal Sanaag hal qof ka galay jaamacadda oo keli ah. Maantana gurigeennii bay taallaa. Haddana waxaa nasiib darro ah, iyadoo iminka kuliyaddii shareecada laga qalin jabinayo, oo tii computer science laga qalin jabinayo, oo BBA da laga qalin jabinayo, oo hadda kuliyado kale oo qaali ah lagu dhawaaqay in la furi doono, haddana dadku inay maqan yihiin, in meelahan la iska fadhiyo, isagoo cilmigii gurigeennii albaabkeennii yimi, in runtii ka faa'idaysigiisu yaryahay, wax aad looga naxo wey. Waxaa dhici jirtay arday Ceergaaba ka tegey oo halkaa gaadhi dushii kasii raacay, ilaa gawaarida raaxada ma jirine, inuu intuu Xamar tago imtixaanka galo, waxba soo waayo, soo noqdo haddana oo dib Ceergaaba ugu soo noqdo, iyo gobolladii kale ee waddanka o dhan ba. Maanta cidhiidhba ma jiro, gurigaaga iyo ilintaadii bay taallaa. Ka faa'idaysi bay u baahnayd iyo in wax laga qabsado waktigu intaanu lumin. Runtii waa isku dhiiri gelinaynaa in la faa'iidaysto. Waa dhammaanayaa waktigu, wax badanna jiri mayno. Cilmiguna waa waxa keliya qofka anfici doona adduunka iyo aakhiradiisaba. Waxaan isku boorinaynaa ardayda qalin jabisana, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii uu miisaanka xasanaadka ugu daro cilmiga ay barteen ha noqdo. Waktigu inuu iska cararayo waxaan ku garanaya hadda markii ardaydu soo gelayeen baan waxaan eegayey arday dhowaan macadka nagaga tagtay. Aniga ma aqaan, sanadaba sanada igalama badnayn baa ka mid a ragga qalin jabiyey. Waana run oo 4 sana sii maqnaaya, anigana hadda maalmo ilaa ahayd. Runtii waa wax cibro ah inuu waktigu aanu xataa sidii hore ahayn oo cararayo, oo cararayo waktigu. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo ururinaya, mala hadalka waa badiyey waana bi'iyey, waxaan ku koobayaa waa u mahad celinaynaa barti sharafta. Waxaan runtii leenahay qolada jaamacadda kambaska sare ka joogta ee guddoomiye ku-xigeenka iyo Sheekh Faaraxo, labadaba reer Ceergaaba ah, khaasatan Sheekh Faarax oo runtii reer Ceergaaba ah oo ardadiisii meel walba joogaan oo macruuf oo la wada garanaya. Waxaan faraynaa dee jaamacadda idinkaa farceeda Ceergaaba idinkaa u maqan. Waa in badan waa noo timaadeen, fariimana waa idin farnay. Runtii maantana waa ku celinaynaa fariimihii. Waxaan leenahay sidii hadda raggii horeba yidhaahdeen, dee nin la sugayo adna yaad sugi. Jaamacaddu runtii annaga intii itaalkayaga ahayd, intii itaalkayaga annaga ahayd runtii waa qabanay baa la odhan karaa. Haddii uun wuxuun dhiman yihiinna waxaan leenahay xaggiina insha Allahu tacaala dhaliili maayo, oo idinkaaba sabab u ahaa jaamacaddu inay halkan timaado. Waliba Sheekh Faarax si gaaraan mahad ugu celinaynaa inuu kusoo dagaalamay faracan inuu Ceergaabo ka hirgalo. Mahad gaaraan runtii u celinaynaa, anoo og meelo gobolka ka mid inay faracan la ku tartameen meelo gobolka ka mid ah, oo xataa Sheekh Faarax uu markaa filayeen inuu kaga dhow yahay meelahaas, inuu Sheekh Faarax kusoo dagaalamay halka inay ka furanto faracani furmo. Annagoo runtii mahadda iyo abaalkaa u hayna isaga ragga kaleba, guddoomiye ku-xigeenka iyo ragga kale maqanba, haddana waxaan leenahay hawlkaba daale weli waa hogadii, wax badan baa insha Allah taala xaggiina laga soo eegayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa oo aan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, hambalyona aan u diro Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan, gaar ahaan macallimiintaydii iyo maamulkaygii oo weli hawshii halkii ka sii wada. Anigu sidaa la sheegay waxaan ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Bariga Africa ka qalin jabisay. Macallimiintaydii baa joogta, maamulkaygii baa jooga. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan ee nooga yimi Jaamacadda Bariga Africa kambaskeeda guud. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Mar walba oo, maxaan ku dhahdaa, sidaa la sheegay jaamacaddu halkan ay xaflad qabsanayso, farxadda waa nala joogaan, aad bay u mahadsan yihiin. Culimmadaan u mahad celinayaa, maamulka dowladdaan u mahad celinayaa, ardayda ayaan u mahadbalyaynaya, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda sanadkan ee halkan fadhida. Runtii hambalyay mudan yihiin, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, cilmigana halkaa ka sii wada. Maadaama aan afkii shirkadda ku hadlayo oo dee aan halkan laygu yeedhay, waxaan doonayaa cilmiga aad baranaysaan iyo shirkadda halka iska soo galaan inaan in yar ka iftiimiyo, wax yar aan ka idhaahdo, anoo koobaya, ma badinayo. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa fields hoos yimaada ama wax u tara iyo meelaha, maxaan ku rahdaa, communicationka dhinaca waxbarashada. Tusaale ahaan internetka oo hadda ay shirkaddu keentay kii ugu awoodda badnaa oo fiber optic-ga la yidhaahdo, oo caalamku uu ku shaqaysan jiray, innagu laakiin aan horey noo soo gaadhin reer Ceergaab ahaan iyo guud ahaanba dalka. Shirkaddu way keentay, waxaana si fudud looga soo download garayn karaa ama looga upload garayn karaa megafiles ama faylal culculus oo fiidiyo ah oo ardaydu lecture-ro ay ka helaan kuwa caalamka laga jeedinayo ah. Internetkaa saamaxa. Annagu markii aan iskuulka dhiganaynay, ka hor intaan jaamacada waxaan aan iskuulka dhiganaynay, macallinka afkiisa waxa ka soo baxa iyo waxaa sabuuradda lagu qoro waxaan ahayn ardaygu ma heli jirin. Chance bay idiin tahay dadka hadda wax baranaya, ama iskuul ha baranayeen ama ha baranayeen jaamacad wax ka dhiganayeen, chance bay u tahay inay nin lecture ka jeedinaya Maraykan ayagoo Ceergaabo joogaa dhegaystaan oo wax ka kororsadaan. Taana waxa saamaxay internetka. Internetka noo saamaxay. Shirkadda Golis hadda waxay keentay ugu dambeeyey wiigan 4G-gii, internetka 4G-ga oo mobile ku shaqaynaya, mayfayano ku shaqaynaya, falaashyadii la qaadanaya portable-ka ahaa oo kombyuutarada ku shaqaynaya. Kuwaasi waxay sahlayaan filimada ama fiidiyoyada live-ka loo daawanayo ee live-ka uga socda jaamacadaha adduunka ee waaweyn inuu qofku isagoo halkiisan jooga oo gurigiisa jooga uu ka daawan karo. Oo waxa weeyaan waa u fududahay, googo ma laha, isma taagayo, waa aad buu u fudud yahay. Marka waxaan leenahay ardayda hadda waxbaratay ee waxbarashadooda sii wadanaysa iyo kuwa hadda soo gelaya, dhammaantiinba waxaan idiin haynaa internetka fudud oo waxbarashadiinnana fudaydinaya. Insha Allah ka faa'iidaysta, dadkan uga faa'iideeya, cilmiga aad barateena Ilaahay idinku anfaco. Dhammaantiin marti sharafta guud ahaan ka soo qayb gashay xafladana aad bay u mahadsan yihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbihi wasalam. Culimo, arday, marti sharaf kale, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay ee maanta ka qalin jebinaysay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa kadib, kolley hadalkii horaa loo wada yidhi. Waxaa muhiimadda koowaad ay tahay ardayda in la siiyo talooyin iyo inay ka qayb qaataan horumarka gobolka iyo dalka guud ahaanba. Marka hore waxaan idinku ducaynaynaa ducadii in Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen oo aad noqotaan kuwo dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Intaa kadib, ardaydu markay kolley ka qalin jebisto jaamacadaha, markiiba ardaygu wuxuu doonaa inuu jaamacad helo, inuu shaqo helo markiiba si deg dega. Taa macnaheedu maaha inaad waxaad baratay oo keliya ku shaqaysan karto, laakiin waxa weeye ardaygu inuu samro isagoo aan isdhiganayn oo guriga fadhiisanayn, haddana inuu wixii u bartay ku shaqo tagaa waxa weeye waa arrinta loo baahan yahay. Marka ardaygu mar kastaba uu doonayo inuu wax barto, lama rabo oo keliya inuu waxbarashadiisii ku koobo jaamacaddan oo keliya, amaba waxbarashadiisii uu ku koobo heerka koowaad ee digriiga. Waa inaad sii raadsataan heerka labaad ee masterta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ardaygu mar kastuu shaqo helo, wax laga yaabaa markaad jaamacadda ka baxdo in qof waliba CV-giisa uu meelgeeyo.
Haddii uu hore u waayo shaqona, uu dismoral ku dhaco, uu yidhaahdo waxba heli maayo ama tahriibiya wixii la mida uu aado. Taa waxaan idinkula talinaynaa runtii inaad iska daysaan oo aad wixii Ilaahay idiin qoray horta ma waayeysaan. Haddana qofku waxaa muhiimaddu tahay inaanu daalin oo niyad jabin marka uu helo uu waayo shaqadaas. Sidoo kale ardayga waxaa loo baahan yahay inuu ku shaqeeyo markuu waayo xataa shaqo intaad fadhiyi lahayd, xataa inaad voluntary ku shaqayso, internships ku shaqayso, meeshaad tegi karaysoba aad tagto, aanad isdhigan oo guriga iska fadhiisan. Sidoo kale waxaa laydinka baahan yahay iyadana ardaygu inuu xirfadihiisa kale ku shaqaysto. Khasab maaha waxaad baratay inaad ku shaqaysato, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad shaqayso oo shaqo weliba xalaala oo kasab xalaala aad doonato ayaa muhiima. Waayo qofku inuu wax raadsado waxa wuxuu ka fiican tahay inuu cid wax weydiisto ama uu meel iska fadhiyo. Taa marka laga yimaado, runtii farxad bay tahay in maanta 50 arday iyo wax ka badan ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Bariga Africa. Laakiin 50-ka arday qalin jebinaya waxaa loo baahan yahay in cilmigooda muuqdo oo ka muuqdo magaalada, bulshada dhexdeedana uu ka muuqdo. Taasaa markaa waxay keenaysaa hadhowto in horumarka yimaado. Runtii wasaaradda waxbarashadu iminka inkastoo annaga ku cusubnahay, haddana wax noo qorshaysan, qorshayaasheeda dib baan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ardayda jaamiciyiinta ee ka baxday jaamacaddu in ay ardaygu wuxuu sameeyaa research ama baxsi uu sameeyaa markuu jaamacadda ka baxayo. Taas waxaan u malaynayaa arday badan oo ka qortay way jirtaa waxbarashada iyo dhibaatada ka haysata gobolkeenna gaar ahaan. Taa inay nala wadaagaan waanu ka codsanaynaa, oo wixii ka qoray researchka ka sameeyey inay noo keenaan waanu codsanaynaa kow. Sidoo kale waxaan codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo aad iyo aad uga shaqeeyaan. Sanad walba intaasoo dafcadood baa ka baxaya jaamacadaha, haddana isbeddelku ma muuqdo sidii la rabay maaha. Marka insha Allahu tacaala aad baan idinku ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa madaxda iyo Jaamacadda Bariga Afrika guud ahaan dadaalka ay wadaan. Runta anigu macallin ka mida baan ahay jaamacadda, aad baan ugu faraxsanahay, muddona waan soo joogay. Laakiin insha Allahu tacaala garab baan waanu garab taagannahay jaamacadda, wixii taalka iyagaana waxba kala hadhmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Eebbaweyne inagu kulansiiyey xafladdan quruxda badan ee ay ku qalin jabinayaan ardaydaas 50-ka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka iyo madaxda jaamacadda. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabisay. Saddex qodob ayaan rabaa insha Allahu inaan kelmaddayda ku soo koobo. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda. Waxaan leeyahay aqoontu waxa weeyaan waxay leedahay bar ay ka bilaabato, laakiin ma laha meel ay ku dhammaato. Wakhtiga aad haysatid intaad nooshahay wuu yar yahay, aqoonta dunida taallaana way ka badan tahay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo intuu nool yahay inuu aqoontaas wado. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu qofku ka faa'iidaysan karaa ardaygu waxa weeyaan intuu jaamacadda dhiganayo wuxuu haystaa macallin iyo buugaag. Wakhtigan xaadirka ah internet ayaa waxa weeyaan aad wax looga isticmaalaa oo dadku wax ka baadhaan. Aqoon fara badan ayaa ku jirta internetka. Marka wax badan oo aqoon kororsi ah adoo gurigaaga jooga ayaad ka heli kartaan. Wax akhriska ayaa isaguna muhiim ah oo ay tahay in waxa weeyaan aqoontiinni aad sare ugu sii qaadaan. Taas ayaa waxa weeyaan aan idinkula dardaarmayaa. Midda kale ee muhiimkaa waxay tahay gobolka ardayda u qalin jabisaa waa in ay ku dadaalaan gobolka inay wax ku soo celiyaan. The minimum waxa weeyaan in aadan ka qayb qaadan dhibaato, waa waxa ugu hooseeya ee ah faa'iidada oo ay aqoontaadu kaa celiso in wax dhib ku keenaya ummadaada aad ku keentid, waa the minimum. Inaad macallin u noqotid oo arday badan aad soo saartid, inaad waxa weeyaan cadaalad iyo wanaag aad ku hogaamisid ummadda, iyaduna waxa weeyaan waa arrinta lagaaga baahan yahay ee waajibkaaga ah. Qodobka labaad ee aan rabo inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan ardayda ka qalin jabisay high schoolka ee sanadkan qalin jabisay ama sanadkii hore qalin jabisay aan jaanis u helin inay kusoo biiraan jaamacadaha. Aqoontu maanta gobolkeena way taallaa, faculty walba aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Jaamacadda East Africa Waxay ku soo dartay facultiyadii qaybta caafimaadka. Biidni illaah, aniga ayaa waxa weeyaan lai assign gareeyay inaan dean ka noqdo. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu soo saarno dufcaddii ugu horreysay aanu bilowno ee caafimaadka, oo waxa weeyaan tayo wanaagsan biidni illaahi aanu waxa weeyaan ku bilaabi doono kuna soo saari doono. Arrinta kale waxa weeyaan jaamacadaha gobolku way diyaarsan yihiin, facultiyadii aad u baahnaydeen dhammaantood waad ka helaysaan, macallimiintii waa la helayaa, curriculumka waxa weeyaan curriculumka saxda ah ee meel walba laga isticmaalo. Qofku uma baahna runtii inuu waxa weeyaan ka baxo gobolka oo uu meel kale u doonto. Inta halka taallo uun ayaa waxa weeyaan magaalooyinka kale taalla, balse waxaaba kuu dheer inaad waxa weeyaan gurigaagii joogtid oo ay kuu fududahay inaad wakhti badan isbeergaraysid. Hadalka ma rabo inaan badiyo, waxaan ku soo gebagabaynayaa insha Allahu registrationkii jaamacaduhu way bilaabmeen. Inaad idinku waalidka khaasatan ay ogaadaan ardaygu inuu aqoontiisii ka heli karo Ceergaabo gudaheeda, waxa weeyaan uu ku dadaalo ilmihiisa inuu waxa weeyaan jaamacadaha magaalada uu keeno, kula taliyo, kulana dardaarmo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tayada iyo ka warhaynta ardayda aanu xoogga saarayno. Biidni illaahi waxaa soo bixi doona arday gobolkeenna ah oo high schoolkii iyo jaamacaddaba gobolka ka dhameeyey, lana tartami doono gobollada kale, sida iminkaba dhacday in arday fara badan oo ka baxday gobolka Sanaag markii competition la galay oo shaqooyin qaar la soo dhejiyey, loo galay imtixaamaad, in arday gobolka Sanaag oo Ceergaabo ka bilaabay dugsigoodii hoose ilaa jaamacaddoodii ay noqdeen ardaydii ugu horraysay ee ku guulaystay shaqooyinkaas iyo waxa weeyaan competitionada. Marka muhim ma aha ee waxaa muhim ah in qofku uu dadaalo, meesha uu joogana waxa weeyaan dadaal ka muujiyo. Waajibka iyaguna waxa weeyaan inaanu haddaanu macallimiin nahay iyo jaamacadaha inaanu annaguna xoogga saarno inaanu aqoontii tayo u yeelno, idiin soo xulno macallimiinta ugu wanaagsan, ka warhayn. Intaas ayaanu insha Allahu ku dadaalaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka mucdiisii iyo miiddiisii iyo mudankiisii waxaa maqalkiina soo gaadhsiiyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo culimmadii iga horreysay. Hal libaax harkaysana ma godlato. Culimo badan iyo mas-uuliyiin ba ay soo hor fadhiya oo macallimiintaydii ay ka mid yihiin. Dabcan waa sax kelmadda lay siiyey afka waalidka, sababtoo ah waxaan ka mid ahay maanta dadka qalin jabinaya iyo ardayda qalin jabinaysa baan qayb ku leeyahay si guud iyo si gaara. Hadal kaloo ka nooli ma yaallo aan ka ahayn in laydin hambalyeeyo, in laydin duceeyo, in laydin tusaaleeyo iyo in laydinla dardaarmo. Intaasba waa laydin sheegay. Mas-uuliyiinta heer qaran ee Jaamacadda Bariga Afrika ka socdana, sidii hore loo yidhi, insha Allahu tacaala safar dheerna way noo soo galeen, ballanqaadyo hor leh oo dhagaheenna farxad geliya oo aynu ku diirsanno idan Ilaah baynu ka rabnaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa, mar la arkana u ducaynayaa, macallinkaygii hore iyo aasaasihii jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo, waa Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim. Allah u naxariisto, jannada fardowsana Allah ka waraabiyo. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laqad dibtum wadaaba sacyukum wamamshaakum watabawa'tum min aljannati in shaa Allahu mansila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Yowm iddiin. Raggii iga horreeyey, culimadii iyo macallimiintii iyo akhyaartii iga horreysay ayaa hadalkii iyagaa dhameeyey. Marka waxaan u malaynaya inaan waxba la iga tegin. Marka u horeysa, madaxda gobolka, degmada, waxbarashada, jaamacadaha, maamulka iyo macallimiinta iyo ardada Jaamacadda Bariga Africa qaybteeda Ceerigaabo, dhammaan Alle mahadii ka sokow, waan u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay xafladda nagala soo qaybgaleen. Waxaanuna uga mahad celinaynaa xafladda ay nagala soo qayb galeen iyo dabcan waktigoodii ay noo hureen. Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa, u ducaynaynaa ardada iyagu maanta qalin bedelanaysa oo xafladda iyada awgeed loo qabtay. Waxaanuna Alle uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu waxa ay barteen adduun iyo aakhiraba uu ku anfaco. Sidoo kale qoysaskii ay ka yimaadeen, dalka, diinta iyo dadkaba guud ahaanba Allaha ku anfaco ayaanu leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan isdul taago. Midda koowaad waxa weeye, haddii aan nahay jaamacadda iyo waalidiinta, maamulka jaamacadda, macallimiinta, dhammaantayoba iyo ardaydaba, maanta waxaa noo muuqda juhdigii aynu wada gallay haddaan nahay jaamacadda iyo waalidiinta iyo macallimiintuba iyo maamulka jaamacadduba. Mirihii ayaynu maanta goosanaynaa. Ilaah baana subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey oo ardadatana waxa weeye waa mirihii aynu beeray weeye. Marka nin baa waxa la yidhi wuxuu ahaa geelley. Abaar ba'an baa marka geeli ka heshay. Aad ayuu ula tacaalay siduu geelaa u soo doojin lahaa. Gubarwaaqa abaa da'ay, kob wanaagsan oo geela ku habboon ayuu ku soo furay. Geelihiisu geela waa ka duwan yahay. Hal marka la yidhaahdo baar oo markaa riman oo dhalaysa oo geela malaa ugu muuqaal iyo labac wanaagsanayd buu is ag taagay oo kor u eegay, mise maxaa Alle ka muujiyey? Qurux iyo wanaag iyo dhoy. Markaasuu isagii is eegay, mise waa kabala'yahay. Waxa uu xidhan yahayna waa haylal ka lusha, hareefta iyo uskaga iyo balaayada saaranna waad yaabaysaa. Madaxa ee timihii sanad ka hor ka baxay baa ku yaalla oo iyaguna faraq noqday. Aad buu isula yaabay. Hashii buu marka la hadlay, wuxuu yidhi: "Walle baarey, baarka kaa baxay bilaash kuma iman. Waa burkii gugaad baacinaysiyo waa barkay maqan." Ardaydan qalin jebinaysa amba qalin bedelanaysa waxaa galay juhdi weyn. Juhdigaasna wuxuu ku wajahnaa iyaga uun oo keliya in la soo saaro. Haddii meel dheer laga yimi iyo haddii meel dhow la joogo iyo haddii waalid la yahay iyo haddii maamul la yahay iyo haddii macallin la yahay iyo haddii cid kale oo taageere laga helayeyba ay tahayba, dhammaan waxay ku wajahnayd ardada maanta na hor fadhiyo qalin bedelanaysa. Sidaa maanta ay u qalin bedelanayaan inay u qalin bedeshaan ayaa juhdigaas ayuu ku wajahnaa. Ujeeddaduna ma ahayn in inta la soo saaro la iska sii daayo. Waxay ahayd in la soo saaro diinta, bulshada, degaankii ay ka soo baxeen iyo guud ahaan dalkaba inay aqoontooda ugu adeegaan, ninba wixii uu bartay ugu adeego. Aqoontu waxaa la yidhi doqontu waxa ay u nooshahay inay wax cunto, laakiin qofka dadnimadani wuxuu u nool yahay inuu usna noolaado, ummaddiisana anfaco. Carabtu waxay tidhaahdaa: Alqabi yaciish liya'kul, wadakiyu ya'kulu liyaciish. Noloshuna waa wax ballaaran oo diin leh oo adduunyo leh oo siyaasad leh oo amni leh oo waxbeerasho leh oo waxbarasho leh.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa wixii aanu dantii aan idinka lahayn oo aanu idinka jeednay in laydinka helo ood abaal guddaan. Tan kale, aniga iyo ragga nala mida oo reer Ceeri Gaabo amba gobolka ah oo waanu maqnayn, safar baanu ugu maqannahay degaanka magaaladan Ceeri Gaabo iyo degaamadeeda gobolkaba. Ninba safarkiisa mar buu soo furaya. Haddii aanu faracan soo jiidnay, waajib weeye way bulshadu nagu lahay, degaanku nagu lahaa, diintuna nagu leedahay. Waxaa la yidhi nin baa aan u malaynayo inuu degaamadeenna ahaan ayaa markab raacay waagii maraakiibta Griiga la raaci jiray. Markabkii ayaa markaa wax gooshoor la yidhaahdaa jira oo markabku meeshuu ka raranayo iyo meeshuu dejinayaba ragga shaqaalaha way ka degaan oo iyagu meelahoodaasay magaala waa magaalaystaan, magaaladuna waa macno badan tahay. Mid baa ka degi waayey dharkaa buluuggaa oo isku sii dayska ah, bariiskiisuna de wuxuu uga bisil yahay markabka, waa degi waayey. Maalintii dambe baa nimankii waxooda markay laasteen bay waxay jeclaysteen inuu isaga dejiyaan, wuxuu ururinayay ay la cunaan. Markaasuu gabay buu marka ugu jawaabay, wuxuu yidhi: Ma gooshooro, ma gooshooro geel iyo nimay ari ku gaabteene, gurigayga iyo waxaan ogahay halkay gogoshu ii taale, mar haddaan garbaha shaar la helay way gallad ilaah. Oo macnaheedu yahay dadka yagii waxbartay oo gobolka ama degaankan hadda aan joogno Ceeri Gaabo iyo dee degmooyinkeedaba, haddii aanu horay aan wax u baranno ama dibba aan wax ka baranay, nin waliba meesha uu wax ka baranayo markuu tago inuu gurigiisii xusuusto iyo baahidii taallay yaa iyadana loo baahan yahay oo kula soo laabto, oo qofba waxa uu keeni karo uu keeno oo ku soo celiyo. Waana u dhaarsannaha insha Allahu tacaala awooddayada inaanu aan saarno. Qodobka ugu dambeeya waxaan doonayaa in aan waalidiinta iyo dadka dhalintaa ee wax baranaya inaan isagana aan kelmad iraahdo. Waxaan idinku baaqaya, ubadkeenna waxba ha u dhisina, bangiyadana waxba ha u dhigina. Wax allaale iyo waxa aynu leenahay, haddaynu beero leenahay iyo haddaan guryo leenahay iyo haddii gabdhuhu dahab leeyihiin iyo wax allaale waxa inoo yaallaba aan ubadkeeda gelino. Wax la maalgeliyo oo ka qiimo badani ma jiro. Ee guryaha aan dhisnay waxaa laga yaabaa inay muddo dheer inagu qaateen innaga, laakiin haddii aynu iyaga aynu gelinno, waxaa laga yaabaa waqti waqtigaa ka yar iyo juhdi dadaal ka yar inay waxaa wax ka wanaagsan inoogu qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa in aynu jaamacadaha aan isbarbar taagno iyo heerarka waxbarasho ee ka hooseeyaba, sidii ay u heli lahaayeen agab wanaagsan, macallimiin wanaagsan, hoy wanaagsan. Inta inoo joogta haddii aynu saluugno ama inagu filaan waayaan, aan gobollada kale iyo dibaddaba aan uga raadino macallimiin wanaagsan si ay inoogu soo baxo jiil wanaagsan oo markaa ina bedela oo cadaalad, amni, barwaaqo, horumarin, midnimo, fiyoobi intaba inoo soo jiida oo yacni inooga dambaysaa dadkeenna iyo dalkeennaba. Min fadlikum, min fadlikum, yaynaan waxba ka hagran ubadkeena. Ee qof kasta iyo waalid kasta iyo walaal kasta oo awood leh, wax allaale wuxuu hayo iyaga ha geliyo, tarbiyadooda ha geliyo, waxbarashadooda ha geliyo. Iyaga ayaa ka qiimo badan, iyaga ayaa ah dhaxalka dhabta ah oo aynu leenahay, iyaga ayaa ah haddaan berri dhimanno kuwa qabriga inagu biili doona, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min ixdaa halaatin. Waxaa ka mid ahaa markaa waladun saalixun yadcuu lah. Min fadlikum, waxaan ognahay jaamacadaha iyo iskuulladuba inay kufkacayaan, inay daalaadhac ku jiraan, inaanay macallinka wanaagsan aanay keensan karin, Min fadlikum, aan u horo ee jiilkan iyo facan soo koraya wax allaale waxaan hayno. Waan idin salaamayaa, waxaana idin rajaynayaa mustaqbalkan ka wanaagsan oo dhinac walba leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما، وبعد. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, qadarintana mudan iyo ixtiraamka ee ka soo qayb galay xafladda tan aadka loo soo maamuusay, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan duqa degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiinta waxbarashada, taliyayaasha ciidanka, mas-uuliyiinta kaleete ee laamaha dowladda kala duwan, xildhibaano hadday inala joogaan, dhammaan madaxda ka socota dowladda iyo qaybaheeda kala duwan, culimada aadka u qiimaha badan, dhaqanka iyo odayaasha, ganacsatada, waalidiinta sharafta leh, aqoon-yahanka kaleeto, ardayda guud ee jaamacadda iyo jaamacadaha kaleba, si gaara ardada maanta qalin jabinaysa ee xafladda tan dabaaldega ah iyaga loo samaynayo, bahda saxaafadda, iyo ugu dambayn waxaan kusoo xoorinayaa mahadnaqa iyo salaanta maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Ceerigaabo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa aan xusay iyo intii carabku ka boodayba, dhammaantiin waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladda tan qiimaha badan. Idinkaa qurxiyey, idinkaa sharfay, idinkaa maamuusay, waadna mahadsantihiin. Salaantaas kadib, waxaan rabaa inaan, xafladdu maanta waa xaflad farxadeed, waa xaflad rayrayn, inaan u hambalyeeyo ugu horrayn ardayda maanta qalin bedelanaysa ee aqoon-yahanka heer jaamacadeed maanta ka qalin jebinaya ee isugu jira labada kuliyadood, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka iyo kuliyadda computer science-ka, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan is leeyahay waa mutaysateen idin laydin hambalyeeyo, waad mutaysateen idin laydin hambalyeeyo. Arday halkan ka hadlay ayaa wuxuu yidhi qayb badan oo naga mid ihii way hareen, wayna naga hareen. Maadaama aad dhabar adeegteen, maadaama aad maanta joogtaan meel lagu wada farxay oo maamulkii iyo macallinkii iyo dowladdii iyo waalidkii iyo bahdii dalka oo dhamme ay ku wada farxayaan, waa mudantiin in laydin hambaliyeeyo. Hambal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, dabcan uguma horeysaan dad qalin jabiya ama ka qalin jabiya jaamacadda. Waxaad tihiin dufcadii afraad ee ka qalin jabinaysa faraca Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo. Waxaad tihiin kuliyadaha qaarkood dufcadii 23aad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Africa. Qaybaha kalena ee 15aad ama 16aad ayaa tihiin. Waxaad tihiin qayb ka mid ah 10,000 oo arday, 10,000 oo aqoon-yahan ee ka baxay Jaamacadda Bariga Africa ayaad qayb ka mida tihiin oo bahweyntaasaad ka mid tihiin. Waxaan aaminsanahay sida Sheekh Faarax uu sheegay, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo culimmadii ka horreysay iyo madaxdii meesha ka hadashayba ay sheegeen, waa la dadaalay, idinkuna waa dadaasheen.
Dadaalkuna dadaal wada jir dhinacyo badan ka yimi ayuu ahaa. Jaamacadda Bariga Africa oo amoodid warkeeda in badan aniga la iisoo riixayay oo guddoomiyihii farcuna uusan waxba ka sheegin, uu yidhi waxaa ka hadli doona madaxda xaggeena kala joogta. Jaamacadda xogteeda dadku waa ka wada dheragsan yihiin, laakiin jaamacadda waxaa la asaasay oo la furay Bariga Africa 98-dii, 99-kii, 1998-dii, 99-kii. Jaamacadda laba kuliyadood baa lagu asaasay oo ah shareecada iyo business administrationka. Maanta Ilaahay mahaddiis waxay maraysaa iyadoo 17 kuliyadood maraysa. Ayaanu waxaanu samaynay isku soo celin qaab schools wax la yidhaahdo ama colleges ayaan isugu soo celinay. 11 kuliyadood ayaan ka dhignay oo balballaaran oo midiiba intaas oo qaybood ay hoos imaanayso. Jaamacaddu dhismo yaroo kira ah ayaa lagu bilaabay. Maantana Ilaahay mahaddiis xaruntii sideedaad ayaa la rabaa caasimadda in laga furo. Toddoba xarumood oo kale ayay leedahay oo ay ka mid tahay kambaskan maanta aynu u dabaaldegayno dufcadiisa afraad ee Ceerigaabo. Jaamacaddu arday yar bay ku bilowday. Waxaa ka qalin jabiyey hadda arday ka badan 10,000 oo arday oo badankood ka shaqeeya maraafiqda bulshada looga adeego ee kala duwan. Waxaa hadda dhigta jaamacadda arday kor u dhaafaysa 5,000 oo arday. Waa qaybta digriiga ama bajularka keliya. Dibloomooyin baa jira oo caddad aad u tira badan dhigto. Qaybtii darajada labaad ee jaamacadda ayaa jirta oo masterta ahayd oo iyadana arday kaleeto ay dhigato. Jaamacadda lagu asaasay macallimiin kooban, hadda waxaa ka shaqeeya riboodkii ugu dambeeyey 315 bare ayaa hadda wax ka dhiga jaamacadda. Markii la isku daro barayaasheeda iyo dadka kaleeto, ama maamul ha ka shaqeeyeen ama shaqo kale ha ka shaqeeyeen, 500 ayay kor u dhaafayaan. Taasoo macnaheedu yahay meel waxbarasho keliya maahaane, waa meel xataa ummadda shaqo u abuurta oo 500 oo qof meel ay ka shaqeeyaan. Markii la yidhaahdo qofkiiba reer ka kooban ugu yaraan shan qof ayuu biilaa, maxaa kuu soo baxaya? 3,000 oo qof ayaa irsaaqad ka raadsata wey macnaheedu. Marka aqoontii ayay waxay ku dartay inay tahay job creation ama shaqo abuur. Jaamacaddu Ilaahay mahaddiis hadda kuliyadaha sayniska ah ee caamka ah oo la yaqaano intooda badan waa ka furan yihiin. Hal iyo labo ayaa laga yaaba inay ka dhiman yihiin. Badankoodna waa laga qalin jabiyey. Qaybaha kaleeto oo weliba khayraadkeenna dalka dadka dalkeenna khayraadkiisa ku fadhiyana way socdaan, waana laga qalin jabinaya Ilahay idankiisa. Jaamacadda waxay aada ugu dadaashay maalintii la asaasay ilaa iyo hadda dhanka tayada in xoogga la saaro. Tayo haddii laga hadlaayo jaamacadaha, marka ugu horreysa saddex qaybood ayaa laga eegaa: waa manhaj iyo macallin iyo arday saxa ma soo galay. Waxaa soo raaca waxa la yidhaahdo agabkii iyo environmentigii waxbarashada. Afartaa qodob jaamacaddu dadaal dheer bay ka gashay. Manhaj adduunka oo dhan meeshuu ardaygu la tago transcriptigiisa, isagoo aysan jaamacadduba gaarin, jaamacadduba hadda uma safrin meeshaas, markuu transcriptigiisa la tago manhaj la odhanayo waad buuxisay requirementskii laga rabay kuliyaddaas ama facultygaas ayaa jaamacadda loo sameeyey, iyadoo lagu caanamaalay oo dadkii ka baxay maanta PhD ay wataan, meelo badan oo adduunkaana ka soo diyaariyeen. Ayaa haddana laga soo bilaabo sanadkii 2017 February waxaa lagu dhawaaqay dib u habaynta iyo horumarinta manhajka jaamacadda. Muddo hal sanaa buu socday, hadduu gabagaboobay. Hal sano oo tijaabo ah ama khubaro kaleeto lagala talashanayo oo la eegayo maxaa saxan, maxaa khaldan, xaggee dalool ku jiraa, xaggee laga toosiyaa oo kaleeto ayaa haddana la siiyey manhajka, si uu u soo baxo manhaj meel walba la jaan qaadi kara, ardayga annagu aanu rabno oo bulshadeenna iyo environmentigeenna wax ka tari karana soo saaraya.
Ilahay mahaddiis, expert iyo khubaro ay jaamacaddu arrintaas u shaqaalaysiisay, ka shaqeeyey, meel fiican bayna maraysaa. Macallimiinta jaamacadda dabcan waa idiin sheegay, 315 macallin, tira 70 ku dhow dhow, 70, 68, 69 ayaa PhD holders ah, qaarkood ay professors yihiin macallimiintaas. Inta kaleetana master weeye. Qayb yaroo bachelor waa ku jirtaa oo iyaguna khibrad horeto muddo ah iyo wax la halmaalo leh. Waxay ka shaqaynaysaa jaamacaddu oo soo saartay sanadkii hore laga bilaabo dhammaan macallimiinta jaamacadda in tababar lagu sameeyo si tayadooda iyaga qualitygooda kor loo qaado, hadhowna tayada iyaga la geliyahay ay ka soo baxdo ardaygaas. Sanadkii dhoweyd baa loo bilaabay tababaro kala duwan, way socdaan, sanadkaana way soconayaan. Qaybaha kala duwan ee dhigidda iyo macalinimada iyo wax badan oo xiriir la leh ayaa tababar loogu samaynaya. Waxay ka shaqaysaa jaamacaddu har iyo habeen inay macallimiinta u hesho fursado waxbarasho oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba ah, si kor loogu qaado tayada macallin, ardaygeenuna uu soo baxo arday qualitygiisa. Ardayda jaamacaddu waxay qaadataa ardayda ka soo baxday secondaryada, dugsiyada sare ee imtixaanay shahaadooyinka imtixaanada dawliga ah galay, iyo macaahidda sharciga ah oo iyagana la aqoonsan yahay, iyo wixii shahaado u dhigma intaa wata. Taa macnaheedu waa maxay? Arday quality ayaa soo galay, macallin quality leh, manhaj quality lu dhigtay, macallin quality la u dhigaya. Hadhow insha Allahu tacala waxaa inoo soo bixi doonaa midaynu ku barwaaqowno oo ku baraarno oo mustaqbalkeenna wax ka bedela ama wax ka saxa. Environmentiga jaamacaddu wax badan bay kolley wax ka qabatay. Xarumaha jaamacadda ee dhifka ah ee kirada ku jira waxaa ka mid ah xarunta Ceerigaabo, iyaduna dhaqsay ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Xarumaha kaleeto ee jaamacadda dhammaantood waxay ku jiraan dhismayaal ay leeyihiin ama dhismayaal community uu ku wareejiyey oo bulshadu leedahay oo awalba waxbarasho iyo wax la halmaalo loo dhisay, kadibna lagu wareejiyey. Waa xarumaha kaleeto oo lixda ah. Intaa markaynu samayno, jaamacaddii waxaa ka soo baxay, Ilaahay mahaddiis, aqoonsi guud oo guda iyo dibadba ah. Waxaa ka soo baxay miro, ilow miraynu raadinaynay, miraha ka soo baxay markay tartameen oo suuqa shaqada ku tartameen, ka badiyey oo la baratamay kana badiyey aqoon-yahankii meelo kale wax ku soo bartay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan faan ahayn, xaqiiqo ah, lana weydiin karaa kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn iyo hay-adaha dawliga, tartamo badan oo la galay dadkii dalka dibadiisa wax ku soo bartay inay ka badiyeen kuwii gudaha wax ku bartay, gaar ahaan ardayda Bariga Afrika soo baxday. Ugu dambayn, hadda iyaan dhaweyd Gaalkacyo, cusbitaalka Gaalkacyo hay'ad intay la wareegtay waxay u baahatay dhakhaatiir, 10 dhakhtar. Markii hore afar bay u baahatay, afar dhakhtar. Dhakhaatiir badan baa imtixaan gashay, sagaal dhakhtar baa short list ku soo haray. Sagaalkii afar, shan baa la qaadan rabay, afar ka midii waxay noqdeen Bariga Africa, halna wuxuu noqday Suudaan. Mana aha keligood inay galeen, mana aha in Soomaali saxaysay, ajnabi baa saxayey aan kuwaana aqoon kuwaana garanayn. Meel kastana waa sidaas. Miraynu helay, marka miraheena inaynu ku fara adeegno oo sii dhisnaynu u baahan nahay. Kalsooni baynu helay dal iyo dibadba ah. Shahaadada Jaamacadda Bariga Africa meel adduunka ka mida oo aan lala tegin hadda ma garanayno. Yurub waxbaa lagaga bartaa, gaar ahaan Ingiriiska iyo Sweden waa ogahay. Maraykanka waxbaa lagaga bartaa, gaar ahaan kolley Ohio iyo Minnesota, labadaba master waa lagaga diyaariyey. Asiana warkeeda daa, Africana iska badaaba. Macnaheedu saas waa maxay? Shahaadadaadii meel kastoo aad la tagtid shahaado soconaysa oo aan la joojinayn wey. Taas macnaheedu dadaalkii la qabtay oo ay qabteen maamul, macallimiin, waalid, kulli la isla garabsaday waa inoo miro dhalay. Ilaahay in lagu mahadiyana mudanto. Laka alxamdu ya rab. Jaamacadda hadda darajadii labaad bay u bilowday kuliyadaha qaarkood, oo master baa inoo furan kuliyadaha qaarkood, kuwo kalena waa la rabaa in la furo. Masterta labay u qaybsantaa, oo master jaamacaddu leedaho shahaadadeeda bixinaysana waa inoo furan tahay oo u furan tiimamka hadda inoo soo qalin jabiyey. Master kaleeto Oo aynu jaamacado kale la wadno oo dalka dabadiisaana iyana waa inoo furan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xilliyo aan fogeyn inaynu inagu isku filaan doono oo mastarada dhan wadan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kaga soo gudbo intaa jaamacadda, waa iska xog kooban, waa idinla wadaagay, inaan usoo gudbo qalinjabiyaasha aadka u wanaagsan una quruxda badan una faraxsan ee maanta aynu kulligeen iyaga halkaan isugu nimi una wada dabaaldegayno. Waa lala taliyey, maantana waa maalin dahabiya, sababtoo intaas oo maskaxood oo idinla talinaysa inaad taladooda qabataan, kana faa'iidaysataan, dhuuxdaan, inay mustaqbalkiina inta idiin dhiman wax idinka tarto ayay u badan tahay. Sii wada waxbarashada waa laydin yidhi, ku noqon maayo, sii wada. Hormuud baa laydinka rabaa bulshada inaa u noqotaan. Aqoon-yahan qof aan aqoon-yahan hayn uu hogaaminayo aqoon-yahan maaha. Aqoontu macnaheedu waxa maya inay kugu hagto waddada wanaagsan. Qof kasta oo wax khaldan ku socdana aduu ah hogaamiso oo meesha wanaagsan ku hagto. Hogaamiyayaal inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Hormuud bulshada inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Wax walba oo wanaagsan oo khayra oo bilic ah oo qurux ah oo dalkeena laga qabanayo, dadkeena laga qabanayo, aad hormuud ugu noqotaan. Jaamacaddiina aad ka soo baxdeen haddaad dhaafteen maaha macnaheedu bay bay. Way idiin baahan taha, talay idinka baahan taha, garab istaag bay idinka baahan taha, la shaqayn bay idinka baahan taha. Jaamacaddiinni ha hilmaaminina. Qolo walba oo baxdaa group isku xirma noqda. Jaamacaddiina mar walba waxaad dhahdaan: "Alleele, maxaan la qaban karnaa sanada kan? 2da sano oo soo socota maxaan la qaban karnaa? Dhankee ka horumarin karnaa? Dhanka annaga nagu ogaada arrintaasu." Sababtoo ah jaamacaddaas bulshadaale, bulshadayna u taallaa, idinkuna kuwii ugu dheef roonaa ayaa tihiin oo shahaadada watay. Intaa haddaan idinka qolada qalinjabiyaasha ku dhaafo, reer Ceeri Gaabo waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koobaad waad mahadsan tihiin, mar labaadna waa mahadsantihiin, mar saddexaadna waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin oo in jaamacadda iyo jaamacadaha la midka aad kalsooni siisaan oo dhexdiinna ay ku shaqeeyaan, ubadkiina aad geysataan, waad ku mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin oo inaad talo iyo tusaale iyo shilin wixii aa heshaanba la garab taagan tihiin institutionadiina waxbarasho, waad ku mahadsan tihiin. Waad mahadsantihiin oo waa ognahay haddii aan waalid garab taagnayn arday kastoo meel imaanaya waxba uma hirgaleen. Dadaalka wax lagu wadana waa la ogyahay, tabarta dadkana waa la ogyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ma haddaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo hawlka Madaale waa weli waa hogadii annagana loo ku mahmaahay ayaan idinkana idinku mahmaahaya, oo macnaheedu yahay institutionkan iyo kuwa la midkaaba idinkaa leh. Waxaa ku garanaysaan inaad idinka leedihiin. Guddiyada maamulaahi waa local, maamul guud iyo talo iyo manhaj iyo shahaado ma ahaane jaamacadda maamulkeeda halkaa laga wadaa. Guddiyadeeda kore, boorkeeda, maamulkeeda kulli meeshaana laga wadaa. Idinkaa hagi kara, toosin kara, sixi kara, garab istaagi kara. Sidii loo sheegay oo Sheekh Faarax Daaye ugu nuxnuxsaday, waxa aynu haysanno oo ugu qaalisan waa ubadaynu dhallay. Ubadkaynu dhallay meeshii soo saaraysana waa halkaa. Wax ka fiicanna heli mayno, iyadii baa halkaa inoo taalla. Haddaynu damacno inaynu lug jiidnana, innagaa faysha isgoynay. Haddaynu damacno inaynu toostoosinno, quruxsanno oo tayaynana, innaga unbaa waxayna tayaysanno oo gurigeenna hagaagsanay. Macnaheedu waa maxay? Ubadka inoo soo baxaya haddaynu rabno inay dal iyo dadba wax inoo taraan iyo diinba, aynu meelaha waxbarashada garab istaagno. Waana ogahay inaad garab istaagantihiinoo waanba idinku hambaliyey oo idinka mahadiyey. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda weyn iyo maamulkeeda kore diyaar bay waxay u yihiin inay garab istaagaan jaamacadda faraceeda Ceerigaabo. Horey diyaar bay u ahaayeen, haddana gubaabada iyo Qoraahuhu waa sii laban laabayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, jaamacadda waa garab taagannahay biidni illaahi, annagoo ka warhayn iyo uqareemidba ka shaqaynayna. Waxaanu ka garab taagannahay oo baahida ugu weyn oo hadda jirta ay tahay jaamacaddu inay dhisme hesho. Waan ka shaqaynaynaa, Ilaahayna inuu nagu gooleeyo waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa kow. Waxaan rabaa inaan sheego inaan ka garab istaagi doono insha Allahu tacaala laababka iyo wixii la halmaala, wixii tabara iyo uqareemid iyo ka shaqayna, maktabadda ama librarieska iyo wixii la halmaala, intaba jaamacaddu waa ka garab istaagaysaa. Horeyna waa u garab taagnayd faraca Ceerigaabo. Sidoo kale dhanka waxbarashada ama deeqaha waxbarasho, jaamacaddu insha Allahu tacaala waa ka garab istaagaysaa branchiga ama farca. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kuliyadaha aan hadda hayno ee mastertooda hayno. Waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada. Kuliyadda shareecada oo takhasusyo kala duwan leh, qaybo kala duwan leh, ardaygii ugu sarreeyey ee ka baxa kuliyadda shareecada number one ku baxay hadduu joogo, hadduusan jooginna kuwii kusoo xigay, deeq buu ku dhigan doonaa masterta insha Allahu tacaala. Sidii horey loo sheegay, ardadan ka qalin jabisay meesha qayb badan oo ka mid ah dalka dibaddiisa aadeen oo waxbarasho u doonteen. Kuwa kanna waxaan rajaynaynaa inay gudahooda iyagoo mirahooda jooga ku dhigtaan insha Allahu tacaala. Qolada computer science-ka waxaan ku rajo weynahay, qorshuhuna uu ahaa in la furo master computer science ah sanada kan. Hadduu inoo furmo, sidaasoo kale aad leedihiin idinkuna deeq waxbarasho insha Allahu tacaala. Hadduusan inoo furmin, kuliyado kale oo aad ka faa'iidaysan kartaan oo geli kartaan ayaa jira. Iyadana haddii aad soo gashaan waad helaysaan, qofka ugu horreeya fursadda deeqdaad waa helaya. Macallimiinta iyo tiimka macallimiinta ah, deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa oo aan hello, horeyna waxbaan uga siin jirnay, oo hadda rag processkii u socdo oo dhowaan tegi doona ayaa jira oo faraca ka mid ah, oo ay u dhammaatay aqbalaaddii iyo wixii keliya inuu tago iyo in hawshiisi loo gabagabeeyo ay marayso. Qolyaha kaleoo joogana waa u maqannahay oo deeqaha la helo qaybtoodaan kusoo aadinayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaleeto ballan qaadaynaa tababarka macallimiinta, kormeerka manhajka iyo wixii la halmala si tayada loo ilaaliyo. Ugu dambayntii, mar kasta oo xafladdan oo kale la yimaado, waxaa waajib ina ku ah oo mudan inaynu u ducayno asaasayaashii Jaamacadda Bariga Africa si guud iyo faraca si gaara. Kulliba qayb badan oo ka mid ihi waa ina ka hooseeyaan maanta, qaar la dilay iyo qaar tii Alla u timi oo si iska dhintay. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, sababtoo ah iyadoo aan fikradaanuba jirin inaan wax baranaaba, iyadoo aysan jirin, ayay maskaxdooda waxay soo geliyeen inay inoo furaan. Maantana midhahoodii baynu guranaynaa. Jannadii Fardowsa fadhigooda Allaha ka yeelo, dembigoodana Allaha dhaafo, shaqadii ay qabteenna camal wanaagsan oo sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Ceeri Gaabo, aad mar walba waxa oo halkaan imaado waxa ii farax gelisa xafladiinu xafladaha kale oo aan tago waa ka qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan, mid walba anigoo ku salaamaya maqaamka uu joogo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa mahad iska leh Ilaaha weyne maanta halkan inoogu kulmiyey oo isugu keenkeenay oo inoo fuudeeyey xafladdan quruxda badan inaynu isugu nimaadno. Waxaan kale oo u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay munaasabadda tan maanta, ciddii soo qabanqaabisay oo hawsha badan soo gelisay oo maanta iyaguna xafladdan quruxda badan inoogu yeedho aynugu nimi, iyagana waa u mahad celinaynaa. Arrintaa kadib, waxaynu maanta Isugu nimi inaynu u hambaliyeyno ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Afrika faraceeda gobolka Sanaag ayaynu u hambalyaynaynaa maanta. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Iyaga waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilahay ha idinka dhigaanu leenahay. Waxaan kale oo rabaa inaan kula dardaarmo, kolley maalinba meel baa qalinku taagan yahay oo idinku soo simayaa. Maanta jaamacad baa ka qalin jebiseen, welina waddadaasi haysaan, hayaan dheerna waa soo gasheen, mid dheerna waa idin sugayaa. Ha isdhiganina. Waxaa laydinka rabaa inaad sidii aad horeba ugu soo dadaasheen aad haddana u dadaashaan. Taana waa idinku boorinaya, waa idinkula dardaarmaya. Tan labaad, jaamacadda tan runtii waa jaamacad nagu qaaliya haddaanu nahay reer Ceerigaabo ama degmada Ceerigaabo, anoo afkeeda ku hadlaya. Waa jaamacad nagu qaaliya, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacad cidda ay soo saarta maaha maanta qura kumaaynu kolley halka kumaynu kulmin. Waa jaamacad kolleyba iskuna xidhan, ardaydeedu isku xidhan tahay, dhisan tahay, macallimiinteedu ay yihiin macallimiin tayo leh. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ha uga sii kordhiyo, Ilaahayna kor ha u sii qaado, Ilaahayna wax roon baynu uga baryaynaa iyo wanaag, inuu wanaaggaa kor ugu sii qaado oo ay maanta wanaag bay horseed u yihiine ay horseedkaa wanaagga ay u yihiin ay hore ugu maraan baynu Ilaahay iyagana uga baryaynaa. Xaqiiqadii waxaan ku boorinayaa reer Ceerigaabo, waa laga yaabaa in ardaydu marka ay soo baxaan oo ay ka soo baxaan dugsiga sare ay yidhaahdaan hooyo iyo aabbo waalido waxaad noo dhigtaan gobollo kale ama jaamacado dabadeed. Waxaan taa odhanayaa oo aan leeyahay oo aan fariiniga ah, war dalkiinnii haddaad ka hesheenba jaamacado oo maanta dalkiinna aad jaamacad ku haysataan, cid kasta oo jaamacad ka soo baxday dalkiinna waa idinku filan yahay. Ceergaa waa idinku filan oo maanta gobolkiinna waa idinku filan yahay. Jaamacadihii baa idinka wada dhisan, waa laydin diyaar, tayadeedaa dhisan. Waa inaad ku ekaataan hooyadiin iyo aabbihiinna aad gurigooda ka soo toostaan. Ardayay, waxaynu isku boorinaynaa jaamacadaheena inaynu gallo, iyaguna inaguna aynu dee jaamacadaheena si aynu dhisno, halkaynu ka dhisayno jaamacado kale aynu kuweena dhisno oo kuweena gacan siino oo kuweena aamino. Intaa ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay,